Inaynu gacanta u taagno madaxweynaha ku raacno. Inta ogolay gacanta taaga.
Kalfadhigii golaha guurtida Somaliland ayaa maanta xildhibaanada golahaasi waxa ay isku raaceen in si buuxda ay u taageeraan go'aankii madaxweynaha Somaliland, isla markaana si wada jira iyo isku duubniya looga hortago daandaansiga ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa mar kale ku celiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo soo dhoobayso xuduudda. Golaha guurtida Somaliland ayaa go'aankani ay ku taageerayaan madaxweynaha ku meelmariyey cod gacantaaga.
Waxaynu saaka isugu nimid inaynu garab iyo gaashaan dee madaxweynihii iyo dowladdii u noqonno. Waxa ugu weyn oo u noqdaana waa labada gole. Waxaan soo jeedinayaa inaynu ayidno wixii madaxweynuhu shalayto ku hadlay ee saamaynta madax bannaanideenna iyo Berbera. Sidii shalay baan idhi, ciidamadii weli waa soo dhoobayaan Soomaaliya, way soo dhoobayaan. Taangiya keensade waa yahay. Ciidankeennu waa ku filan yahay difaaca qaranka. Ciidankeennu difaaca qaranka waa ku filan yahay. Waynu ugu ducaynaynaa, waynu ugu ducaynaynaa. Dadweynahana inaynu ku baraarujinnaa waajib inagu ah xaaladda dalku ku sugan yahay, inaynu ku waafajino, ku baraarujinno. Xildhibaanadoodiina waa nahay. Hawshaas waa xilina saaran wadar ahaan iyo waaxid waaxidba, waa arrinina saaran. Marka waxaan uma Security Councilkiina waa kuwa horgeeyey. Hadda waxay lobbying ku wadaan dowladihii intay dhexdooda lobbying isku samayn lahaayeen oo odhan lahaayeen warse dalka mau talinaa, waxay lobbying ku wadaan oo ka howlgaleen dowladihii adduunka. Insha Allah laga yeeli maayo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay waxa uu kulamo la qaadanayey shirguddoonka golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada iyo xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaana kulamadaasi ay ku saabsanaayeen sidii mowqif midaysan loogu waajihi lahaa daandaansiga iyo gardarrada ay ka wadaan dowladda federaalka Soomaaliya gudaha Somaliland. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.